Nabadgelyo korkaaga ha ahaato. Kusoo dhawow barashada xisaabta xilli walba, goor walba iyo weliba waqti walba. Daawade, magacaygu waa Shiine Gestir. Waxaan caawa videogan gaaban kugu soo gudbinayaa "Find what percent is it", raadi boqolkiiba inta ay noqonayso. Waa xisaabtii boqoleyda markii la raadinayo percentage-ka. Waxaan ku baranaynaa oo aan kaga shaqeynaynaa Microsoft Excelka. Marka caawa mawduucana wuxuu ku saabsan yahay sida percentage-ka loogu shaqeeyo Microsoft Excelka. Hadal badan haan ma buuxshee, bal aan u gudagalno su-aalaheena oo aan xisaabteenan ka shaqeyno. Waxaana la yidhaahday halkan: dugsiga Axmed Gurey waa dugsi iskugu jira dugsi sare iyo dugsi hoose dhexe, wuxuuna ka kooban yahay lix fasal oo kale ah fasalka toddobaad, sideedaad, sagaalaad, 10aad, 11aad iyo fasalka 12aad. Raadi fasal walba boqolkiiba inta uu ka yahay dugsiga Axmed Gurey. Waa hagaag. Waxaan loo diray markaa percentage-ka. Qaacidada percentage-ka waxa weeyaan: percent waxaa lagu helaa part loo qeybiyey whole. Part waxa weeyaan waa qeybta oo loo qeybiyey whole oo ah entire-ka, oo ah wadarta guud. Halkan marka waxaan ku haysanaa fasaladii magacyadoodii. Fasalka toddobaad tirada ardayda waa 400. 400-taa waxay dhigtaan fasalka toddobaad, waa part. Fasalka sideedaad waxaa dhigta 350, waa part. Fasalka sagaalaad waxaa dhigta 500. Fasalka 10aad waxaa dhigta 700, 200 iyo 150. Marka hore waxaan soo ogaanaynaa wadarta guud ee iskuulka dhigata. Waxaa sameynaysaa marka 400-ta baa kasoo bilaabaysaa, click baa waa siinaysaa, waa soo highlight garanaysaa ilaa aad keentid meeshan bannaan ee wadarta horteeda ah. Kadib ayaa waxaad tegaysaa auto sum, click baa siinaysaa. Waxaa kuusoo baxday wadarta guud ee ardada dhigata dugsiga Axmed Gurey oo ah 2300. Markaas ayaan u gudagelaynaa inaan soo helno percentage-ka. Percent waxaa lagu helaa, ma dhahnay, part oo loo qeybiyo whole. Markaasaad waxaad dhahaysaa marka aad ku shaqeynaysid Microsoft Excelka, kow waxaad ku bilaabaysaa calaamadda lamidka ah, taas oo aad isla qabanaysid shiftiga plus zeroga. Kadib waxaa kuusoo baxaysa calaamadii lamidka ahayd. Markaasa waxaad dhahaysaa 400 oo loo qeybiyey 2300. Markaasaa enter dhahaysaa. Waxaa kuusoo baxaysa tiro decimal ah. Markaasaad uga dhigtid boqolkiiba tiradii calaamadda boqoleydeed aada u siisid, waxaad tegi calaamadii boqoleyda, taas ayaad click siin. Markaasaa waxaa kuusoo baxday 17%. Tiro walba oo ka mid ah fasalka sideedaad, fasalka sagaalaad, tiro walba oo halka nooga muuqato partiga ah, waxaan u qaybinaynaa wadarta guud saan usoo helno boqolkiiba inta ay yihiin. Marka si aad hal mar aad isku dhaafiso xisaabtan, maadaama aad isticmaalaysid IT hormaray, waxaad sameyn kartaa oo aad kusoo gabagabayn kartaa hawshaada. Waxaad ku xiraysaa calaamadda E-da ee farta cagaaran ku qoran, taasoo u taagan wholeka oo ah 2300, taasoo la rabo inaad mid walba aad u qeybisid. Taas ayaad waxaad ku xidhaysaa oad ku qufulaysaa calaamadda dollar signka. Calaamadda dollar signka markaad ku xidhid, dhan walba E-da dhan walbaad kaga xidhaysaa, labada dhinac baad kaga xidhay calaamadda dollar signka. Kadib ayaad enter dhahaysaa. Markaa enter dhahdid ayaa waxaad sameynaysaa, halkaas ayaad keenaysaa falaadha calaamadda mouseka, kadib ayaad hoos u jiidaysaa. Markaad hoos u jiidid ilaa 100% waa inaad dhamaystirtid. 100% xisaabta markaa waa saxsan tahay. Fasalka toddobaad wuxuu iskuulka ka yahay 17%. 400-ta waxay ka yihiin 17%. Fasalka sideedaad 350 arday baa dhigataa, waxay ka yihiin 15%, kana 22%, kana 30%, kana 9%, kana 7%.
Saas ayay ku dhan tahay 100%. Marka waxaa muhiima inaad garanaysid inaad isticmaashid calaamadda dollar signka, taasoo macnaheedu yahay lambarkan 2300 ee mid walba loo qaybinayo inuu yahay constant, kaasoo ah mid mar walba aad isticmaalayso, soo noqnoqonaya. Marka waa inaad isaga aad ku xidhatid dollar signka si aad hal mar ugu wada xisaabisid lambarada dhammaantood. Daawade, waa video yar oo gaaban oo aad ku baratay sida loogu xisaabiyo boqoleyda markii la raadinayo boqolkiiba inta ay tahay. Inta aan videogan video lamida ku kulmi doono oo aan ku baran doono marka la raadinayo partiga iyo wholeka markii lagu xisaabinayo Microsoft Excelka, inta aan xilligaa kulmi doono, waxaan idiinsi dhaafayaa nabadgelyo iyo barwaaqo.